Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa lagu eedeynayaa in uu ka dhigtay wasiirka dagaalka nin isagoo yar ah. Macnaha wuxuu rabo Trump u sheegayaa, dadka Maraykankana wuxuu rabo ka gadayaa. Waxaan kula wadaagi doonaa xogayaha dagaalka Pete Hegseth wuxuuba taagan yahay Iiraan maalintii koowaad baanba baabi'inay, iyadoo dhan waan burburinay. Laakiin waxaan kula wadaagi doonaa warbixintaas cagsigeeda oo Aljaziira iyo warbaahinta kale ay ka diyaarisay, taas oo muujinaysa in dagaalka uu yahay faanoole fari kama qodno. Waxaad kaloo arki daawan doontaa Pete Hegseth iyo Trump qaabkay u wada hadlayaan, adduunka uu ka yaabaya. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah maanta Trump mar kale adduunka uu ka yaabiyey. Wuxuuba taagan yahay maanta Iiraan regime change aan ku samaynaba, dowladdii Iiraan annagaa bedelnuu taagan yahay. Iiraan dowladdeedii miyay isbedeshay? Meeshan waxaan kugu hayaa macluumo cajiib ah oo ka duwan waxa Trump uu sheeganayo. Muxuu Trump rabaa marka? Trump maanta wuxuu leeyahay dagaalka waan soo gabagabeynaynaa, dagaalka waa dhammaaday. Maxaa dhacay? Iiraan waa ka guulaysanay, iyada dhan waa baabi'inayba, nidaamkii waa bedelnay. Macnaha Trump wuxuu raadinaa meeluu ka baxo. Waa wixii khubarada ay tilmaamayeen. Iyadoo faahfaahsan baad maqli doontaa yaa lagu bedelay Cali Larijani, ninka bedelay iyo sida loo bedelay iyo in isbedel buuba ka dhacayba nidaamka Iiraan, yaa baxay yaana yimid. Macluumadaad ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku hayn waxaa ka mid ah Trump wuxuu yidhi dagaalkan idiima sheegi kara waqti saxa uu dhammaanaya. Waa hadal burinaya hadalkiisii hore ee uu yidhi maaragtay dagaalku uu dhammaaday. Wuxuu haddana leeyahay dagaalka ciidamo ayaan diraynaa. Maraykanka yaa hogaaminaya? Ma qof caadiya, ma qof wax ka qaldayin? Maanta waxaan ku diyaariyey warbixin aad wax badan ka ogaan doonto. Dhanka kale, Iiraan waxay xilligu Maraykan sidaa u hadlayo, Iiraan waxay Israa'iil ku qaaday weerar aysan nuuciisa maalmihii u dambeeyey aysan ku qaadin. Waxay u muuqataa baa lee Iiraan inay Israa'iil rabto inay ka soo celiso dhulkii Carabta ay ka qabsatay, oo ay ka mid tahay qaybo badan dhulka sare Suuriya, Lubnaan ilaa iyo Ciraaq. Iiraan maanta waxay ku qaaday goobaha Israa'iil ciidankeeda ay ku siiyiin Ciraaq. Maraykan saldhigyadiis baan ka hadlaya, laakiin deegaanada Suuriya ee Galiile iyo meelaha Suuriya hore looga qabsaday ayaa looga daba tegay. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku hay. Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowno. Trump waxa uu ka dhigtay wasiirka dagaalka nin lagu tilmaamay isagoo yarba inuu yahay, waa Pete Hegseth. Ninkan wuxuu la soo istaagay mar ay shir jaraa'id wada qabanayeen isagii madaxweynihiisa. Wuxuu yidhi macnaha waxaan nahay nidaamka keliya ee wakhti kooban maalintii koowaadba Iiraan burburiyey. Waxaan burburinay navy-goodii, maraakiibtoodii dagaalka, diyaaradahoodii dagaalka, gantaaladoodii, madaxdoodii, wixii oo dhan baa baabi'inay maalintii koowaadba. Macnaha Iiraan maalintii koowaad baa ka raynay. Haye, oo yaa dagaalamaya 4-taa isbuuc? Markaba jin baa dagaalamaya. Waxay haystaa buu dhahay Iiraan waxay haysatay ciidan casri ah, nidaam dagaal oo casri ah. Wixii casriga ah oo dhan ciidan ku darna waan baabi'inay. Marka waxaa yaab leh markay saas u hadlayaan, Aljaziira waxayna tusaysaa sida muuqaalkan idinkaga muuqato Ciraaq, Erbil, saldhiggii Maraykanka oo si daran loo duqaynayo. Waa goob u dhow qunsuliyaddii Maraykanka haddana gubanaysa oo Ciraaq gudaheeda. Macnaha burbur ba'an baa socda. Iiraan waxay beegsanaysaa 24-kii saac ay ugu dambeeyey waqooyiga Ciraaq. Lix qof ayaa lagu warramaya inay halkaasi gantaalada Iiraan ku dileen. Saldhigyadii Maraykanka halis ku jiro, qunsuliyadiisiibaa halis ku jiro. Dadkii Maraykanka iyo caalamkana wuxuu warbaahinta la wadaagayaa wasiirka dagaalka Maraykanka Pete Hegseth in ay raayeenba dagaalkana ay maalintii ugu horreysay oo ku guuleysteen. Macnaha waxaa leeyahay ninkan wuxuu un rabaa inuu qanciyo madaxweynihiisa. Dadka Maraykanka ee xafiiska Aqalka Cad loo fadhiyo ma qancinaya baa la leeyahay. Trump buu qancinayaa. Trumpna waxaas waa jecelyahay. Ninka wuxuu rabo u sheegay, siduu asaga rabo u hadlo, wuu ku qancaa baa layidhi. Joe Kent, madaxii argixisada Maraykanka ninka loogu yeerayay, wuxuu xilka ugu tegey wuxuu aqbali waayey khiyaaliga Aqalka Cad ka socda. Bal waxaad ila dhigay ila daawataa wasiirka dagaalka Maraykanka Pete Hegseth nuuca uu yahay iyo wuxuu madaxweynaha ku qancinaa wax aan jirin. Ninka odayga ah ee hadda la bilaabay in maalmaha laga hadla Trump inuu qabo dementia, cudurka ilowga, waxba ma xasuusta baa layidhi. Macnaha hadalladiisii oo dhan tanaaqudaad baa ku dhacayo, iskhilaaf baa ka dhacay, wuu iskhilaafaya.
Balse aanu eegno wasiirka dagaalka waxa uu ku hadlayo.
Never in history has a modern military, Iran had a modern military, a modern navy, a modern air force, modern air defenses, leadership, massive bunker. Never has a modern military been so rapidly and historically obliterated, defeated from day one with overwhelming firepower. The air campaign that we've conducted, that Israel's conducted alongside us, was one for the history books, truly. And
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka dagaalka Maraykanka Pete Hegseth. Wuxuu leeyahay, "Never in history, never in history," taariikhda ma dhicin in nidaam casriya, gantaale casriya, hub casriya, navy-goodii, ciidankoodii la burburiyo. Xilligay saas u hadlayaan, qunsuliyadoodii Ciraaq ayaa la garaacayaa, saldhigyadoodii ayaa la garaacayaa. Iiraan waxay sidoo kale garaacaysaa Israa'iil oo ay dagaalka darteed u galeen. Arrintu ma dhowo. Waayo, waxaynu toos u gelinaa qodobka xiga barnaamijka. Mar kale maanta adduunka hadaladii Trump buu la yaaban yahay. Trump wuxuuba taagan yahay maanta Iiraan regime change ayaaba ku dhacayba. Iiraan macnaha idinka ma ogidin buu leeyahay. Iiraan rejiimkeedii oo dhan wuu badbaday, macnaha kuwii hore ma joogaan, madaxdii hore waa baabi'inay, madax cusub ayaa Iiraan ka talis hadda oo kuwii hore ka fiican. Waxaa arki doonaa siday wax u sameeyaan, laakiin kuwii hore ka fiican. Macnaha wuxuu adduunka ka gadayaa waa dagaalanay, Iiraan waa duqaynay, waa burburinay, isbeddel baa ka dhacay. Iiraanna gantaale cusub ay la soo baxday. Yaa madax ka? Waxaasoo dhan waan kula eegi doonaa oo waxaan ku hayaa warbixin ee Aljaziira iyadana ka diyaarisay. Macnaha maanta adduunka warbaahintii iyo barahii bulshada iyo been maalin la sheegay laguma jiro. Waa maalin haddaad wax sheegto daqiiqado kadib lagaa daba qabanayo, iyadoo caddeyn la wada laguu keenayo. Macnaha wax xilli wax qarsamaan lagumaba jiro. Trump wuxuu ku fiicnaa baa laleeyahay in uu adduunka madaxweyne ka noqdo 100 sano ka hor ama 50 sano ka hor ugu yaraan, bal ugu yaraan 50 sano. Laakiin maanta ilmaha yaraa hore kaa fahma waxaa sheegta. Bal waxaad ila daawataa Trump wuxuu adduunku u sheegay.
But let's see how they turn out. We have really regime change. This is a change in the regime because the leaders are all very different than the ones that we started off with that created all those problems. So this was, I think we can say, Jason, this is regime change, right?
Waay, kaasi waxa uu ahaa Donald Trump oo leh regime change baa dhacay. Bal aan aragna siday wax noqdaan. Laakiin dhinaca kale, saaxiibada iyo walaalaha qiimiga lahow, Aljaziira waxay diyaarisay warbixin. Warbixintan wax badan baad ku ogaan doontaa yaa baxay, yaana yimid nidaamka Iiraan. Dabcan Maraykanka hadalku sheegay Donald Trump aynu ku samayno fact check, aan ku samayno, aan xaqiiqo baaris ku samayno. Maxaad og tahay ama laga og yahay? Waa run qaar ka mid a madaxda Iiraan inay dileen, uu ka mid yahay madaxii amniga qaranka Iiraan Cali Larijani, oo la taliyihii sare ee hogaamiyihii Iiraan uu ahaa, nin aad loo qadari loo qiimeeyo ayay dileen toddobaadkii u dambeeyey ama toddobaadkii saddexaad ee dagaalka. Waxay sidoo kale dileen dagaalkii maalintiisii koowaad, iyadoo 45 daqiiqa, 48 daqiiqa dagaalka uu socdo, Cali Khameyni, jenaraalo kale, saraakiil kale ayay dileen. Laakiin taas ma sameeyo waxaa loo yaqaano regime change. Isbeddel ma ku dhacay dowladdii iyo nidaamkii Iiraan? Maya. Waxyaable baa dhacay. Iiraan madaxdeeda mar horey diyaarsatay haddii nin la dila ninkii bedeli lahaa. Hogaamiyihii Iiraan Cali Khameyni waxaaba bedelayba wiilkiisii Mujtaba Khameyni. Horta waa been, wax isbedelay maana. Wiilkiisii oo weliba aabihiis la dilay, familkiisii la dilay, oo aabihiis ka xag jirsan oo ka dhalinyarsan ayaa hogaamiyaha Iiraan noqday. Taas xagga noo dhig, wax rajiimka iska bedelay maana. Cali Larijani yaa bedelay madaxa amniga qaranka Iiraan? Waxaa bedelay Moxamed Bagheri oo ahaa macnaha taliyihii ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, oo Maraykanka liiska argixisada reer Yurub waxoo dhan ay geliyeen. Asagiyaa maanta wuxuu yahay madaxa amniga qaranka Iiraan. Ma isbeddel baa kuu muuqda marka? Bar waxaad ila daawataa Aljaziira iyo warbixinta ay ka diyaarisay.
To replace Ali Larijani, who was killed in the US Israeli strike last week. Now, he's viewed as more of a hardline figure than his predecessor. Before this appointment, he was secretary of Iran's Expediency Council, which advises the supreme leader and resolves disputes between parliament and the Guardian Council. He has held various positions in Iran's government and judiciary. Mohammed, I want to get your thoughts on how his appointment has actually been received there in Iran and what we can expect from him.
Well, it's being received as quite the contrary of what Donald Trump said about regime change. Remember, he just a while ago in your reporting, he said there is regime change because the people who are in charge now are different from those who were in charge and who were killed. So this man has been around since the beginning of the Iranian Islamic Revolution, since 1979. He's been around. He's 71 year old. He fought in the Iran-Iraq War. He has been all over the place in the IRGC, all types of positions.
Waay qaybtaas ayaynu ka qaadanaynaa warbixinta ay Aljazeera ka diyaarisay hadalka Donald Trump ee ah in regime change u dhacay. Isku soo duub marka, wax isbedela nidaamka Iiraan ku dhacay ma lahan, bal haddayba kasii halis badan yihiin ayay leeyihiin dadka arrimahan aadka uga faallooda. Qodobka xiga barnaamijka, Trump waxa uu leeyahay dagaalka inaan joojinno ayaa la gaaray, waqtigii la joojin lahaa baa la gaaray. Waana meesha hadalkiisa o dhan uu socdo, rejiimkaa la bedelay iyo waa guulaysanay iyo wuxuu u socdaa macnaha dagaalka inuu ka baxo. Donald Trump muxuu rabaa marka? Trump waxa uu leeyahay waqti sax ah idiima sheegi karo, laakiin dagaalkan waan ku guulaysanay. Macnaha in yar ka hor wuxuu lahaa ciidamaa la diraya, waa la dagaalamayaa, waa la sii wadayaa. Mar wuxuu leeyahay waa la guulaystay oo dagaalku u dhammaaday. Haddana waxaan kula wadaagi doonaa isla Donald Trump oo u sheegaa saacado kadib in dagaalka ay dhammaynayaan. Tani waa jahwareerkii ugu weynaa Aqalka Cad soo mara taariikhdiisa. Xildhibaanada Kongresska iyo Senatka Maraykanka ku jiro ee Republicanka are in complete confusion, macnaha waxay ku jiraan jahwareer aan caadi ahayn, waayo ninka xisbigooda madaxweynaha u ah ee dalkana hogaamiyo maba yaqaanaba wuxuu rabo. Dagaalka inuu ka baxuu rabaa, mana rabo inuu dhaho Iiraan waa ku khaldanin, raaligelin baan bixinaynaa. Iyagaaba shuruuda hadda shuruudayba wataan. Dhinaca kale Maraykanka waxay leeyihiin Iiraan hubkaa soo wareejiso, Iiraan hay soo dhiibto, Iiraan hay soo dhiibto. Dhinaca kale cule waa guulaysanay, yes, hubkoodii waa baabi'inay. Waa kana ila daawo Donald Trump.
You're talking about to end it? Well, I think we're going to end it. I can't tell you for sure. I don't like to say this. We've won this. This war has been won. The only one that likes to keep it going is the fake news. I mean, the New York Times, you read the New York Times, it's like we're not winning a war where they have no navy and they have no air force and they have no nothing.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo raba inuu dagaalka dhammeeyo, laakiin aan aqoonin waqtigu dhammaynay, sida uu dhammaynay, meeluu ka baxo. Waa wax aadan awood u lahayn madaxa markaa la gasho waxa kugu dhaco. Mararka qaar waxay dhahaan ri baa waxay madaxa la gelaysaa, ilaan rida waxay leedahay laba macnaha gees oo dhaadheer, geesay leedahay. Marka dheri ama digsi afkiisa kooban yahay ayay madaxa la gelaysaa. Markay madaxa la gasho rida, gelitaanka inay gasho way fududahay oo geesaha saansaan bay madaxii ula gashay, laakiin hadhow markay soo baxmaagto, saas dee usoo baxmaagto, dherigii wuxuu qabanayaa geesihii a celinayo, si ula soo baxda malahan. Macnaha inay gasho way fududahay, dagaal in la galo wuu fudud yahay bay dhahaan dadka arrimaha military ka hadlo, laakiin mushkiladda ma ahan bilowga dagaalka ee waa exit strategy, sidee dagaalka looga baxaa, meelay ka baxaanay garan la'yihiin. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka qaybtan maanta waxaynu kusoo xiraynaa Iiraan waxay maanta qaaday weerar ay ilaa iyo xalay waday, weerarkan aan noociisa hore looga arkin Iiraan, kaasoo ah in Iiraan ay ku weerarayso Israa'iil bartamaha ilaa iyo geeska koonfureed ee Israa'iil iyo ay deegaanka Galiila dhulka Suuriya laga qabsaday. Iiraan waxay u muuqataa in ay Israa'iil doonayso inay kula dagaalanto keliya maahan gudaha deegaanada Israa'iil ay ku sugan tahay, laakiin dhulka Falastiiniyiinta laga qabsaday Israa'iil duqeyn bay ka wadaa, Iiraan duqeyn bay ka wadaa, Israa'iil bay ku beegsanaysaa. Galiila iyo dhulkii Suuriyaanka laga qabsaday way ka daba tegaysaa. Macnaha waxaa moodaa in dagaalka ay baahinaysa Iiraan.
Israa'iil waxaa laga keenay heer maxaa dagaalkana geliye ah, oo waxa ay leeyihin haddaan ognahay nuuca dagaal ee la gelay sidan inuu yahay, qorshaha dagaal ee la qaaday ama lagu dagaalamayo sidan uu ka bedelnaan lahaa. Laakiin hadda waxaa lagu jiraa bartamaha dagaalka. Dalalkii Bariga Dhexe dabcan lama safarin Iiraan, laakiin kama safarin baa la leeyahay, waayo Maraykanka iyo Israa'iil, dalalkii NATO ee reer Yurub, saaxiibadii Maraykanka iyo reer Galbeedkao dhan dagaalkan way ka soo horjeesteen, waayo waa dagaal aan la qorshaynin, waa dagaal aan lala wadaagin dowladaha saaxiibada la ah Maraykanka. Dalalkii Bariga Dhexe waxay ku cabanayaan oo ay Maraykan ku haystaan in uu galay dagaal uusan iyaga kala tashanin oo aysan waxba ka ogeyn, la soconin, waxna looga sheegin, wax macluuma ay ka haysanin. Haddaba sidan hadduu dagaal ku socdaa la leeyahay, Israa'iil waxaa soo gaarayo wax ay hore u qabsatay 1967-kii. Deegaanadii ay qabsatay ayay u muuqataa inay doonayso inay ka soo celiso Iiraan. Dagaalka wuxuu ku noqday wax aysan filaynin. Dhinaca kale, Israa'iil iyana waxay burbur weyn gaarsiinaysaa oo ay dhibaato badan ka fulisay, ka samaysay koonfurta Lubnaan, halkaas oo ilaa iyo xalay, shalay iyo maalmihii lasoo dhaafoo dhan ay ka waday duqaymo waaweyn, ilaa ay gaareen qaar ka mid a wasiirada Israa'iil inay doonayaan inay qabsadaan dhulka koonfurta reer Lubnaan. Saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkeenii qaybtan maanta intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.